Aqoon-yahanada ka jooga, wixii dhallinyarada ka jooga Jubbada Dhexe, dhammaan dadka Jubbada Dhexe wada dega oo madaxdoodii kurkooda aan meeshan waxba kaga maqnayn oo lalahayn hadda qabiil hebel baa ka maqan ayaa maanta meeshan fadhiya. Mahadda Ilaahay baa iskale kulmiyey. Waxaa mar labaad mahadda iskale wasiirka oo noo huray naftiisa iyo maalkiisa, isaga oo aada u harjaday in badan oo jecel in gobolkaas uu maaragtay cadowga laga qaada jecel. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilahay baa mahad iskale. Ilahayna waxaan ka baryaynaa asnana inuu Ilaahay wuxuu jecel yahay waafajiyo, cadaabkana Alla ka koriyo, ceebtiisa adduunna Alla asturo. Dowladduna ay waxaan rabnaa isaga iyo dadka gobolka u dhashayba inay si xushmad iyo qadarin leh ay ola tashato oo ay u soo dhoweysaan ayaan waxa weye dowladda ka codsanayaa. Horta waxaan dadka dhammaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo aan aada u badnayn. Anigu wax hadal badan baanahay, in lai dulqaatana waan rabaa. Qodobka koowaad, Jubbada Dhexe waxaa weeyaan ilaa 20 ku dhowaad sano ayaa dadka degan cadow haystaa. Wuu qaxay dadkii deganaa, dibaddu u qaxay, gudahu ku soo qaxay, meel walbuu u qaxay. Wax arxana oo hataa u hadla oo hataa ka dhiidhiya lama hayo. Waxaa weeye dowladdu aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hadda waxay ku jirtaa, sida anugu hadda aan ka warhayo, howlgal bay ku jirtaa. Aad baan dowladda ugu mahadnaqayaa. Waxaana si xushmad iyo qadarin leh ooga codsanayaa dowladda inay dadkii gobolka u dhashay waa kuwa halka fadhiya ay wax ka weydiiso oo kala tashato, oo waxa weeye iyadoo hawsha wadda ay gacanna waxa weeye qoriga iyo xabadda ku riddo, gacanna ay dadka maaragtay kala tashato. Intaa dowladdan ka codsanayaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda, Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo dowladda xukuumadda maanta jirta. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa weeyaan dadka cadowga ee meesha haysta, waxa weeyaan in badan buu dadkaa ku fadhiyey. Dadki waa la laayey, xoolahoodii waa la dhacay, way kala qaxeen, wax og ma jiro. Hadda ninkaa hadlahaya iyo kuwa lamid iyo annaga oo odayaashii ah yay dadkii miciinna moodayaan, waxna uma hayno. Waxaa weeye dhaqaalaha dalka ka baxaya, xataa kuwan halkan daadsana jooga wax xushmaynhaya iyo wax daarda inay intuu u yeedho dhahayo war masee tihiin weli maana arag. Intaa waxaa weeye markaan ka gudbo, cod ka soo yeedhay Jubbooyinka ayaan aad anu oga xanuunsaday, iyo intii ku dhalatay Jubbada Dhexe ka tirsan iyo dhammaan wixii waxgaradaho Soomaaliyeedba. Waxaa weeye nin la yidhaha la sheegahay, waxaa la yidhaha Daahir, anu doqon baan u aqaanaaye. Waxa weeya ninkaas wuxuu ku hadlay wax la dhegaysan kara ma ahayn. Wuxuu yidhi Jubbada Dhexe lama qaban karo, dowladda dhexe ha ka fiirsato, cawaaqib xumay kala kulmaysaa. Meeshaas waxaa ka muuqda, waad aragteen, wuxuu ahaan jiray unbaa ku caddaaday ninkaas. Horey Shabaab buu ahaa, maantana inuu Shabaab gacan siinayo garab taagan yahay yuu caddaystay meeshaa. Marka waxa weeyaan waxa uurku ku jiro afkaa xada, wixii uu asagu horay u ahaa yuu caddaystay. Tuhunkii buu ka baxay. Marka Soomaalida meeshaas inay Shabaab ka buuxo oo dad Shabaab ahoo diidan gobolka Jubbada Dhexe in la qabto ay fadhiyaan way caddaatay. Waxaa weeye kaasoo afhayeen u ahaa ee codkooda ku hadlayaa caddeeyey. Waxaan leeyahay ciidamada ku dhex jira ee la khaldahayay ee Jubbada Hoose fadhiya ee la khaldahayay waa inay ogaadaan meeshaas dadka diidan ee fadhiya inay yihiin dad Shabaab la shaqaynhaya oo iyagana been u sheegaya. Dad ayaga been u sheegaya inay ahaayeen ha ogaadeen. Waxaan leeyahay dowladdu dhulka way qaban, ninna la tashan mayso, ogana istaagi mayso, idan la tashan mayso idinka. Annaga iyo ayagaa garab, annagaa dowladda garab u ah, annagaa gacan siinayna, annagaa ag taagan, annagaa waxa weeye meel walba u tilmaamayna, annagaa khaa'inka oo dhan ushi farta ugu fiiqayna. Waxa weeye dhulka waa la qaban. Markii dhulka la qabto, waxa weeye mid mid baan u siibaynaa, ama Kenyaad ku cararaysaan, ama Imaaraad baa idin qaadan, ama baddaad ku daadanaysaan. Laakiin dhulkaa waxaad ogaataan inayna joogi doonin oo fara kulul idinku qaban doono. Mana aho ciidan Jubbada Dhexe ku eg, kumana eka ciidanku Jubbada Dhexe. Wuxuu tegayaa badda la isku haysta, Raaskaambooni buu tegi. Ninka hadda sii carar lahaa sii carar, ninka kalewna waa lagu qaban, maalin dhow waa lagu qaban. Intaa waxaa weeye waa intaas. Inta kale waxaan ka hadlayaa waxaa weeye dowladdu waxaa weeye dagaal bay ku jirtaa. Dagaalka waxaa lala tashadaa dadka deegaanka degan. Haddaadan dadka deegaanka degan la tashanin, wax badan baa kaa hallaabi. Waxaa weeye waxaan aad iyo aad mar labaad ugu celinayaa oo mar saddexaad ugu celinayaa, dowladdu ha la tashato dadka odayaasha, mas-uuliyiinta ee waxgaradka gobolka u dhashay. Waxaa ka weydiiyeen ciidan iska dhaqaaqayoo socda. Waxa weeye ciidan xabad ridahaya, wax walbaa ka dhimaan kara.
Wax walba yaa ka imaan kara. Dad ayaga daacad u ah oo jecel oo wax ku aad u raba oo dowladda jecel yaa waxa weye in la dhibaateeyay u dhowda. Waxa weeye marka waxaan aad u codsanaynaa dowladdu inay dadka la tashato, wax naga weydiiso gobolka ee dadka meeshan daadsanna ay u miciinto oo intay odayaasha iyo mas-uuliyiinta u yeedho, war dad baa meeshan ku dhammaanaya oo gobolka ka soo qaxay oo wax og jirin oo qaar huteello loo haystaa oo qaar waxa weeye guryahoodii waxa weye dab aan laga shidin. Waxa weye dowladdu waxaan ka codsanaynaa dadka inay hoos u fiiriso, ayadan aad baan uga codsanaynaa. Dhaqaalo badan baa baxa oo waxa weeye si maala yacni iyo si kaleba u baxa. Arrintaana waxa weeye aad baan dowladda uga codsanayaa, dowladdana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kale oon rabaa inaan ku daro in yar. Waxaa weeye adeeryaalow raalli ahaada, maalin dhoweyd dad baa waxay ku hadleen qardoofo. Anigu ma rabo inaan qabiil wax la yidhaha qardoofo. Soomaalidu waxa weeye waa dad walaalo oo wada dhashay meelay joogaanba. Waxaa weeye Absame iyo Kumade Soomaali maaha, Ogaadeen Soomaali maaha. Niman baa maalin dhoweyd lahaa. Soo waxa weeye Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo dhulkan waxa weeyaan taariikh aan hadda dhowr kun oo sano laga joogo, colkii Rinow Abajaa qabtay, boqorkii Rinow Abajaa la baxay, colkiisaa gaalo qaawan ka saaray dhulka. Markii dambena Ingiriis iyo Talyaani iyo Burtuqiis bay kula dagaalameen. Soomaali kale oo dagaalka la gashay ma jirin. Walaalahana gogol baan u fidinay Soomaaliyeed, dhulka kama lihin, ha soo degeen, laakiin aflagaadada iyo qardoofaha naga daayeen. Ilaa iyo waqtigii Boqor Wiilwaal, ceelasha hadda ku yaalla Jigjiga gaalla niman la yidhaha baa kusoo duulay. Boqor Wiilwaal baa dhulkaas ka xoreeyey. Waxa weye Soomaali baa ku wada raaxaysatoo degan. Waxaa weye waxaa dagaal labaad galay Burtuqiiskii, Axmed Gurey baa ku jebiyey. Waxaa weeye Sayid Maxamed baa jebiyey, Cabdiraxmaan Mursal baa jebiyey gaalooyinkii. Annagu qabiil lama dagaalano walaalayaalow, Soomaali o dhan waa walaalahano. Qarbi iyo dowlad iyo ajnabi iyo balaa la dagaalana. Kuwa xumaada ee magaca annaga sheeganaya ee gumaysiga la socda waa wax nagu cusub, waxaan annaga horeyna loogu arkay iyo wax lalagu yaqaanay midna ma ahayn. Waa dadkii shabaabka iyo balaayo iyo meel dare ka soo baxay. Dadkaana waa dadka annaga la duleeyey, dadka annaga na duleeyey ee la dhibaateeyey weeye. Magacooda ayaan naloo qabanin. Hadda nimanka Kismaayo haysta Soomaali bay ka kooban yihiin. Madaxweyne ku-xigeenshu waa laba nin, waa Luga Dheere, waa Maxamuud Sayid, waa xadardiinay, waa madaxweyne ku-xigeen. Wasiiradaa ka batay dhulka, wax kumada iyo Absam iyo waxba kuma laha, wax yar bay ku leeyihin. Waxaa kaloo idiin sheegi, dadka dhahaya Mareexaan baa dhulka qabsanhaya waa kuwa meeshaa fadhiya. Maxamuud Sayid iyo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan iyo Axmed Xaaji iyo ninka maareeyaha degada ka ah maxalaal baa madaxweyne Farmaajo iyo Sayid Waas Maxamed Xaashi iyo ninka la yidhaahdo ninka guddoomiyaha gobolka hadda haysta iyo nimankaas xaaraan baa malaba Mareexaan baa jira. Waxaan leeyahay way khaldan yihiin. Gobolkan waxa weeye Mareexaan waxa weeye dadkii ugu soo horreeyey degay bay ka mid ahaayeen. Waa walaalahaano, annagu ayagaan jecel lahay, ayagaan rabnaa, ayagaa garab nooa, ayagaa gaashaan nooa, kulligood xalaal bay noo yihiin. Raas Kaambooni iyo Luuqna waxba ma kala yihin, isku mid baan nahay. Ninka waxa weeya dadka aan waxba garanaynin ku awrkacsanaya waa mid shabaaba, waa mid Imaaraad la socda, waa mid Kenya la socda, waa mid dulli ah, waa mid Soomaali kala qaadahaya. Soomaalida Jubbadooyinka deganna waa noogu isku mid, annaga ma kala jeclin. Waxaan rabnaa dadka Raas Casayr iyo Raas Kaambooni degan haddii kulli la soo kaxayo Jubbooyinka la dejiyo way anfici. Midda kale, in yar baan rabaa, raalli iga ahaada, aan mowqifkan ku jirin inaan ka hadlo. Waxaan la hadlayaa ninka Waqooyi Galbeed haysta. Waa nin walaalkaana ah, waa nimaan aada u jecel lahay. Waxa weeyaan gobolkaa dadka degan ee Soomaalida ah ee waqooyi dega waa dadka Soomaali ugu fiican, waa dadka u qalbi fiican. Waxa weeyaan dadka aad iyo aad annagu aan ugu faano weeye. Waxaan leenahay Biixiow, maanta taariikhdaadu waxa weeye taallaa lagu dhis.